Ninka magaciisa la yidhaahdo Habaar, dadku waxay u yaqaanaan Suldaan Saleebaan, laakiin annagu Suldaan Saleebaan hadday qabiil tahay iyo hadday beriga Hargeysa tahay iyo hadday qurba joogga iyaga iyo miyijoogga iyagaba hadday tahay, annagu suldaanuma naqaane, Habaar baanu u naqaanaa. Inuu habaar yahayna waxaa ku tusinaysaa qofka bilaa-aadankaa ee islaamka ah waxna way ka reeban yihiin oo way ka xaaraantinimaysan yihiin, waxna way u bannaan yihiin. Dadka islaamkaa waxaa ka reeban inuu qofku waxa weeyaan xishoodo, uu ixtiraam yeesho, oo cidduu la dhashay iyo cidduu la jaarka yahay iyo cidday wax kala dhexeeyaan inuu sharaf iyo karaamo iyo ixtiraam kula noolaado, uu qiimeeyo, uu markuu hadlayana si asluub iyo ixtiraam la u hadlo ayaa maxaanku idhaahdaa ayay wanaagsan. Marka uu cid maagayana, iyadoo qof weyn iyo qof yar iyo qof kastoo islaamaba xurmada iyo ixtiraamka ay kaa mudan yahay, haddana qofka mas-uulka ah ee amba madaxweyneah amba ra'iisal baarlamaana amba maxaanku idhahdaa ee mas-uul qarana wuu ka sii xag jiraa ixtiraamkiisa iyo marka lala hadlayo iyo marka la qiimeynayo, markuu kula joogayo, markuu kaa maqan yahayba. Saleebaan wuxuu caadaystay inuu dadka islaamkaa ee ehelkaa asagoo aan waxba ahayn oo madhan, anigu waxaan u aqaanaa suldaanka madhan. Suldaan waxaa lagu yaqaanaa inuu dadka ururiyo, inuu dadka isku keeno, inuu markaad aragtaba hareerihiisa la yaacayo, in markaad aragtaba gaadhigiisu buuxo, in markaad aragtaba gurigiisu buuxo, in lagu urursan yahay, inuu dad dhaq yahay, inuu mid dadka wada yahay. Nin markaad aragtaba keligiyuun rooraya sidii bahal xoola laga reebay, anigu asaga mooyaane horta maan arag. Waxaa la yidhi nin, waxaa la yidhi faras ku jira beer ayuu dameeru yimi. Dabeetana markaasuu yihi, dameerkii baa yidhi: "War waan gaajoonayaa farasow oo naftay hayso, waxba kuma nooliye, inaadeer beertan barwaaqada ee cusubka ayaad ku jirta aan kula daaqa," buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Inaadeer way wanaagsan tahay, waan kugu sii dayn lahaa beer cusubkaa iyo nimcadaa aan dhex joogaan cunaaye, waa inaad aamus ahayn oo iminka markaad dheragto ayaad qaylinaysaayoo halkanna baha la yidhaahda libaax baan ku soo maray," buu ihi, "halkan maxaan ku dhahday beerta agtiisa. Dee markaa markaad dheragtaad qayliso labadeennaba wuu isduldhigaya." Inaadeer wuxuu yihi: "Wallahi inaanan qaylinahayno, markaan dhergo waan iska aamusayaaye."